Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa taa laynooga warramay horta abaar iyo maaragtay iyo waaye ka taagan oo waddanka saameeyey, hadday bari noqon lahayd, hadday galbeed noqon lahayd iyo hadday jiidaa dhexe noqon lahayd intaba. Horta marka hore Ilaahay baanu ka baryanaa inuu naga soo gaadho, isagay deeqdiisu maaragtay ay dadka deeqdaay. Maaragtay waxaanu leenahay Ilaah Allow roobka noo keen, ku rayrayle noo keen, riyo dararsho noo keen. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa noo raaca abaarta sicir barar wax la ydhaah ayaa noo raacay. Nin walba horta intuu ka macaamilo ayuu ka sheegaaye. Waagii hore muxuu ahaa litirka baabuur naaftaa baan wataayo, waxaa laiga qaadi jiray 5,000 iyo maaragtay iyo 600. 7,000 buu isku taagay iminka, meelaha qaarkoodna wuu ka badan yahay. Waxaa kaloo inu ognahay shidaalkaa la qaaligareeyey kii kaydka Berbere jabnaanta lagu soo iibsaday buu ahaa. Qolada tujaartu waxay uga faa'iidaystaan dadka si aada iyo aada ixtikaar u ah, oo ah sidii ma garanaysaa laga ducaystay, man qalaa falaysa mina waman qasha falaysa mina. Dadku waxa weeyaan nin waliba wuxuu faraha ku hayo cirka ku shareeraa iyadoo aanay soo gaadhin. Shidaalkana waa la yaqaanaa cidda keenta, waanu la soconnaa, dadkuna way og yihiin cidda haamaha haysataa, way og yihiin cashuurta laga qaado, way og yihiin sicirka ay siisanayaan iyo sida u keenaan. Waxna waa dadku way la socdaan, iyagu kuwaasina way sog yihiin. Waxaanu leenahay dadka ha loo tudho. Haddaa uga faa'iidaystaan sidii mahmahdii Carabta ahayd, masaa'ibi qowmin cinda qowmin fawaa'id, masiibo qolo ku dhacday qolo waxaweyaan waxba idiin tari mayso, adduunyada waxba lagalama tago. Waxa weeyaan dadka in loo tudho oo xaaladda lala socdo oo aanay qaaligarayn bay ahayd ilaa inta istoogga ama intaa kaydka ay soo qaateen uu dhammaanayo ama dhadhowaanayo ay ka dambe keenayaan inay sicir wanaagsan oo la difan markiiba cirkay ku shareereen. Dhaqaalaha adduunyada waan maqlaya habeen dhaweyd isagoo hadlaya guddoomiyaha muxuu ahaa Jamaal Caydiid, guddoomiyaha muxuu ahaa rugta ganacsiga, wuxuu maaragtay ka dhigayey in konteynaradii China laga soo qaadayey maaragtay sicirkay ku soo qaadayeen uu kor noqday. Tujaartaydii hore ee maanta aanu maaragtay la yaqaanayna dee waxay ahaayeen dee kuwo dadka u tudha. Qolada xamaalintee Berbere waxay ku heesi jireen jawaan waafi ah oo haddana jaban, jaliilka alliyo jirda kuu keen. Waa Jirde Xuseen Ducaale, Allah u naxariistee, waa ninkii ugu horreeyey ninkuu keeno warqadan la yidhaahdo LC-ga ama letter of credit ama ictimaadka ku keena ee bank ka dira baac mushtariga waddankeennan ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Wuu ilaalin jiray dadka tijaar, dad dirawalinta baabuurada xoolaha geysa iyo tijaartaba wuu siin jiray. Muu ogolayn sicirku u gooyo in ka Boorama tegaya, ka Laascano tegaya, ka Ceerigaaba tegay, mid walba masaafadda uu Berbere u jiro ayuu ugu sicir goyn jiray. Waxaanu ku siin jiray maaragtay uu dee sii siin jiray oo kolkay iibiyaan bay macaashkooda u soo celin jireen. Isagu dadka kamuu daba keeni jirin. Kuwa niminku iyagaa tafaariikhda ah, iyagaa wholesale-ka ah, iyagaa baabuurada leh, iyagaa wax walba leh, iyagaa min xabad xabadda iibiya, iyagaa iibiya maaragtay darsinka iibiya. Waxa weya ganacsiga wasaaradda ganacsiguna inay kala xadayso oo waxa weeyaan ganacsigii iyo maaragtay arsaaqadii waddanku fara aada u yaro dad tiro kooba ayaa ka faa'iidaysta. Horta taana eedda waxaa kule wasaaradda ganacsiga ee ganacsiga kala xadayn weyday ee kala saari weyday dadkii ee baabuuradana iyagaa leh. Waxa weeyaan qoladaa wax walba yeelatayna waxaanu leenahay dee waxa weyan waxba wixii magaranaysa hunguri wax la muxuu aha ka weyn la mariyo u dilaacaa baa la yidhi. War dadku way idin soo eegayaan, way idin soo eegayaan dadku. Waxa weeyaan adduunyadana waxba lagalama tago. Kaan waxba haysan iyo kuwiinaa bilyaniska haystaa, mid walba go' yar, laba go' yar yaroo ku qurmiyo god yar baa ayaa lagu ridayaa. Waxa weeyaan waa Ilaahay wuu isku eegayaa ummaddiisa. Ilaahay waxa weeyaan isagaa deeqsiya, isagaa xamiida, cidna uma baahna. Nin walba waxbuu Ilaahay wuu siin lahaa, laakiin xigmad buu sidan u yeelay. Dadkuu isku eegaya, waa laydinku eegaya, Ilaahay wuu idinku eegayaa. Horta waxa weeyaan iyagana waxaan leenahay waar aakhiradiinna iyo ifkiinna iyo ubadkiinna u tudha ayaanu iyagana kula dardaarna, waa hadday wax qaadanayaan.
Dowladdana waxaanu leenahay, oo siiba wasaaradda ganacsiga leenahay, wasaaradda ganacsigu ha kala xadaysa baac mushtariga. In badan baa laga qaylinayay, in badan baa laga hadlayay, in badan baa la waday. Waxaa kaloonu leenahay weliba oo aan qarsoodi ahayn, musuq maasuqa weyn ee waddanka ka dhacaya qayb weyn bay ka yihiin. Waddanka waanu la soconnaa, waxaanu ognahay in intoo laga qaato baac mushtariga lacag laga qaato, in warqad loogu qoro kastamada oo la yidhaha lacag baanu ka qaadnay muddada intaa leeg, sidaa maaragtay wixiisa u dhahan. Ninkii loo sii daayey la yidhi lacagta noo keenna, isaguna dabeeta iyadoo dollara ayuu bacihii ila qabada ku soo guraa dollarka oo halkay leedahay dhulka la geeyana dadku ay ka warheeno. Waanu ogna, waanu la soconnaa. Ma indhali'in, ma qalbi li'in, ma iimaan li'in. Waxaanu leenahay waanu ku celcelinaynaa, maalin adag baa la taagan yahay, taariikh bay isqoraysaa, waa la isxisaabinayaa. Xisaabtu aakhira un maaha, taa adduunyaduna way socotaa. Waa la isxisaabinayaa, waa la is ogyahay, waa la wada hadli doonaa. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, nin dhalaan xun kaa tegey adoon dhiban wax kuu sheegi. War waa laga yaabaa kuwo badanoo lacag haysan jiray oo maaragtay kabaha suxullada ku qaatay oo sabool noqdoo badan baa taariikhdeena ina soo maray. Waxaanu ku celcelinaynaa oonu kula dardaarmanaa oonu ka codsanaynaa qolada ganacsiga inay dadka u tudhaan. Waa la yaqaanaa bucsharaddu halkay taagan tahay. Wasaaraddeedna haddaad tagto tidhaahdo metric tankii bariiska ahaa ama sonkorta ahaa muxuu suuqa caalamiga ah ka taagan yahay, waxaa laga yaabaa inaanay kuu sheegi karin oonay lahaynba habkii ay ku ogaanaysay ee ku sicirgoynaysay. Macaash badan baa laga helay. Weliba nagaga darane kuwaa lacagta intaa lee qaataa lacagtuunbay urursadaan, sidii qotidii la odhan jiray godkunbay ku guraan macaa lacagta ya ayay god ku guraan, baan ma dhigtaan lacagta Somaliland, iyagaa urursada. Waxaan ugu darayaa weliba intii iminka shaqadan ay bilaabantay, shicirkii muxuu ahaa shilinkii Soomaaliya ahaa qiimihiisina hoos buu u dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Qoladan baanka dhexe iska dhigtee tidhaahda waxbaanu sicir goynaynaa, halkan ummadaba baan dhexe la-aantu waa tayshan u yeeshay. Waxaanay ahayn bay iska dhigaan inay ilaalinayaan sicir, waxba ma ilaalisaan. Waxa weeyaan waa khasnadaha musuq maasuqa, maaha baanan shaqaynaya. Baanan kalea iyaguna jiro iminka soo baxayoo oo muxuu ahaa laleeyahay waa private oo haddaad tidhaahdo war baankan dee horta nidaamkii loo maamuli jiray dhaqaalahaba usuma maamulaba, nidaamkii ganacsiga dunidana meela kagama jirno. Suuqaa madow iyo sariflayaasha iyo wax meelo macanaasa iyo dhulka sidan xataa aynu u shaqayno weli lamaba diraasadaynba. Waxaanu leenahay wasaaradda maaliyadduna sida wasaaraddu u shaqeeyaan, waxaa la yidhahda iyo goor la yidhaha aad ka maqlaysaa laynama aqoonsan. War wax waliba aqoonsi kuma xidhnaa, system bay ay adduunyada ku shaqaysaa. Aynu waxaanu kusoo gabagabaynaynaa nin waliba halkiisii wogabay, nin waliba sidii meesigaaga aad uga soo bixi lahayd iyo kaalintaad ummadda ugu soo jirto Allaha ku garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.